Wey, waxaa maanta ka aragnay shaashadaha, waxaan ka aragnay TV-ga mataqaanaa Etoobiyanka ama warbaahinta Etoobiya oo laga soo daayay. Waa ku salaama habareer Fartuun Axmed Diini ee laga soo daayay Cabdi Iley oo lagala baxaayo gurigii, mataqaanaa gurigii oo ka deganaya Sababa oo la bahdilaayo, oo micnaha xitaa in la xiro caadi loo xiro waa la diiday si ay Oromada u bahdilaan ayaa waxaa lagu samaynayaa bahdilaadtii ugu xumayd oo TV-da xitaa laga baahinayaa. Marka waxaa dhici karta in dad Soomaaliya mataqaanaa ay arrintaas wax caadi u arkaan oo ay ku farxaan ay dhici karto. Waana ani marka sababta aan hadda la soo gala lifeko anoo maalmahan aan howlo kale ku mashquulsanaay, safar isaga jiray, aan mataqaanaa aan arrintaa inaan ka hadla aan u go'aansaday. Waxa weeye horta Cabdi Iley dembi ma galay mise ma gelin lagama hadlayo. Cabdi Iley la heestow ahaa, isaga iyo rag kala shaqaynayey oo meesha mataqaanaa dhibaatay ka geysteen, taasi waa arrin la og yahay. Laakiin tan meesha taale waxaa weeye halo, waa fiicana, waa kuma in yaraan mashquulsanay, ma isuga lifean ku jiraa. Haye haye. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye Cabdi Iley yaa maxkamadayn karaa? Cabdi Iley dembi leh waxaa lagu maxkamadayn karaa Jigjiga. Laakiin Oromada inay yidhaahdaan mataqaanaa shidaalkii waynaga hor taagnaa iyo mataqaanaa Oromu mataqaanaa yidhi halala dagaala iyo godob Oromo in lagu xiro, waxaa weeye Soomaaliya cay ku tahay. In Cabdi Iley Jigjiga lagu qabta ee Jigjiga lagu maxkamadayna Soomaaliya cay ku tahay. Haddii uu Cabdi Iley dembi leeyahay waa in Jigjiga la keenaa oo Jigjiga mataqaanaa ee lagu maxkamadeeya. Addis Ababa in lagu maxkamadeeya waa ceeb, waa ceeb. Maxay ceeb ku tahay? Waxa weeye Etoobiya ninkii ama sirdoonka haystaa joogo, ra'iisul wasaarihiyaa joogo, kuwii marka xilliga mataqaanaa talada hayay ee tacadiyada geysanaya ee Oromada ahaa, ee Amxaarada ahaa, ee Tigreega ahaa, waxba lagama qaadi karo, lalama hadlin, lama soo xirin. Waayo Cabdi Iley kaliya ay mataqaanaa oo u raadsanayaan ninkan cusub ee Oromada ah. Macnaha waxaa weeye Cabdi Iley Soomaaliyu ka dhashay, Soomaalida waa dadka noocaan ah ee mataqaanaa aan qadiyadda fiican lahayn. Marka aniga waxaan qabaa qof kastoo wax garta Soomaaliya, Cabdi Iley xaquuqdiisa ha u doodo, isaga dhibku geysta gooni weeye. Cabdi Iley laakiin xaquuqdiisa mataqaanaa waa in loo doodo, waa in Jigjiga la keenaa. Ninka madaxweynaha cusub ee mataqaanaa Mustafana waxaan leeyahay, ninkan haddaad matasho oo adigu maqaarsaar ahayn, ninkan u yeer, ninkan ha laygu soo wareejiye dheh. Baarlamaanka waxaan leeyahay shir ha yeeshaano, ha dhahaano Cabdi Iley Jigjiga ha la keeno, idinka xukuma markaas Cabdi Iley hadduu dembi galay. Laakiin yaysan Oromo xukumin, yaysan Tigaree xukumin, yaysan Amxaare xukumin. Waxaa ogaataan waxa oo lagu samaynaya Cabdi Iley hayay ku macanin wax magaca Soomaali lagu samaynaa waay. Maxaa yeelay haddii ninka gaangistarka ahaa ee dimbada geystay Oromada aan lala hadli karin, kii Tigareega aan lala hadli karin, kii Amxaarka aan lala hadli karin, waay kan Soomaaliga ahi loola hadli karaya?
Dhulka Soomaali waa la haystaa, asna waa la haystaa.
Dhulka Soomaaliyeed waa la haystaa, horna waa loo haystay, haddana waa la haystaa. Waxayna muujinaysaa kuwaas dad inay leeyihiin wax kastay geystaan uga raalliya, laakiin kan dad usan lahayn. Marka magacaa Soomaalida anagoo ilaalinayno, waxaa weeye aniga Cabdi Iley ogtihiin wax naga dhexeeyo, laakiin Cabdi Iley waa in Jigjiga lagu maxkamaday. Haddii la maxkamadaynayo lama qaadan karo Etoobiya, Addis Ababa iyo meel kaleba in mataqaa lagu maxkamadeeyo. Waa kaasaa, waa in salaamayaa. Magaaladayda ku soo laabtay, halkaas aan joogo Holan weeye. Waa kaasaa, halkaas aan joogo Holan waa arkaa soo maa. Halkaan joogo Holan weeye. Magaca Soomaalida ilaaliya. Cabdi Iley xaquuqiisa loo doodo, asagoo dad dembiye galay. Soomaaliya la xisaabtamaysa, Soomaaliya maxkamadaynaysa, Soomaaliya mataqaanaa daba joogto. Ma fahamtay? Laakiin aniga inaan kaamira la qaato, nin Soomaaliya oo magaci Soomaali wato isku abtirsiinanahay ay Oromo meelaha ku sawirto oo la bahdilo oo horey gadaal loo wado, waxaa weeye caayaan u arkaa. Waxaan u arkaa bahdila Soomaali la bahdilaayo.
Hadduusan ninka Tigareegaa soo qaban karin, kii sirdoonka haystay, kii ciidanka haystay, yaa ciidankan Cabdi Iley sow nin ma xukumin? Cabdi Iley sow dad ma xukumin? Sow dalka ra'iisul wasaare kama jirin? Aawen kuwaas maxaa loo xisaabtami waaye? Marka xisaabtan ha yimaado, anigu saasaan qabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay xaquuqda Cabdi Iley maanta waa shacab, waa inaa u doodaan. Wabillahi tawfiiq.